Maalin wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa 4 Maash tahay 19, sanadku waa 2024. Gorsheegtu waa 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkuna waa Dunida iyo Maanta. Wararkaanu maalinkan maanta adin haynana waxaa ka mid ah Ukraine oo Ruushka ku eedaysay inaanay xabad joojin diyaar u ahayn. Maxay amni ahaan ka dhigan tahay in loo weeraray shalay kulanyadii madaxweynaha Soomaaliya oo safarha?
Madaxda ama ha noqoto ama dagaalada la aada ha noqoto meeshaas. Marka waxaad moodaa in ay xogaha sirdoonku inaysan udnayn sidii loogu talagalay inay ahaadaanoo wax u shaqeeyaan.
Somaliland oo iyana bilowday diiwaangelinta ciidamadeeda hab teknolojiyadeed. Turkiga oo lagu xidhay maayirkii Istanbul iyo dad kale. Cirbixiyeenadii Maraykanka ah ee muddooyinka ku maqnaa hawada sare oo soo noqday oo la baananayo. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anigoo Cabdiraxmaan Cali Nabiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaare galab wanaagsan. Qodobadaas waa faahfaahsan dhegeystayaal oona soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Cabdinaasir Cali inoo akhrin doono maanta. Cabdinaasir.
Mahadsanid Dhibil. Maamulka Turkiga ayaa xabsiga dhigay duqa magaalada caanka ah ee Istanbul, Ekrem Imamoglu, iyadoo dhowaan la filayay in loo doorto inuu noqdo musharaxa madaxweynaha mucaaradka. Dacwadaha loo haysto waxaa ka mid ah musuq maasuq. Boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa ayaa dibadbax ka dhigay bannaanka xarunta booliiska ee Istanbul, inkastoo la mamnuucay isu imaatinada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey Vladimir Putin inuu jebiyey ballan uu qaaday oo ahayd inuu si ku meel gaar ah u joojinayo weerarada lagu hayo xarumaha tamarta Ukraine. Ballanqaadkan ayaa la sameeyey kadib wadahadallo dhex maray hogaamiyaha Ruushka iyo Donald Trump. Zelenski wuxuu sheegay in Ruushku uu weeraray kaabayaasha tamarta iyo goobaha rayidka ah isla xalayba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa degniin ka bixiyey in go-aanka Israa'il ee dib ugu bilowday duqeymaha Qasa uu burburinayo rajada Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ee laga lahaa nabadda. Wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa sheegtay in shaqaale shisheeye oo ka tirsanaa Qaramada Midoobay lagu dilay duqeyn lala beegsaday goob ay UN ku maamusho, halka dhowr kale si xun loogu dhaawacay. Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay in baadigoob ka socda badda Mediterraneanka ka halkaas oo muhaajiriin dooni yar oo caag ah ay la socdeen ay waxyeelo kasoo gaartay cimilada oo aada u xun daraaddeed. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in ilaa 40 qof aan weli lagu haynin geeri iyo nolol. Saraakiisha sarsare ee militariga Taiwan ayaa soo saaray saadaal sanadka 2027 ka dhigaysa inuu noqon karo taariikhda suuragalka ah ee Shiinuhu isku dayi karo inuu duulaan kusoo qaado Taiwan. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in diyaargarowgooda militari ee ugu weyn sanadkan lagu saleyn doono taariikhdaas qorshihiisa. Hay-adda cirbixiyeenada Yurub ayaa sii daysay qeybtii ugu horreysay ee xogta laga helay dayax gacmeedka Euclid, kaas oo u xil saaran inuu sawiro ka qaado cirweynaha. Xogta la shaaciyey waxay ka kooban tahay diiwaan faahfaahsan oo ay ku jiraan ku dhowaad 400,000 oo gaalagsi oo aada u fog. Waxay sheegeen in sawirada la qaaday ay si wadajir ah u daboolayaan 10 bilyan oo sano oo taariikhda koonka ah. Shirkadaha dalxiiska buuraha ee Nebaal ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay isticmaalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo droniska loo yaqaano inta lagu guda jiro xilliga fuulista guga ee sanadkan, si ay u qaadaan cunto iyo qalab, sidoo kalena ay ugu guraan qashinka buurta Everest. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si weyn u dhimi karto wakhtiga loo baahan yahay in alaab lagu geeyo xeryaha dalxiisayaashu degayaan, oo hadda badanaa qaadata ku dhowaad 6 saac, laakiin adeegsiga dronisku waxay wakhtigaas ka dhigayaan keliya 15 daqiiqo. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da waa naga intaas. Waxaan dib idin kuu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Aynu ku bilowna waxaa sii socdaa wadahadalada guud ee lagu gaadhayo xabad joojintii laga gaari lahaa guud ahaanba dagaalkii ka taagnaa Ruushka iyo Ukraine. Maraykanka ayaa isku dayay inuu xaaladdaa xaliyo, inkastoo Ukraine ay ku eedeynayso dhinaca Ruushku inay qas diyaar u yihiin oo aanay nabaddaas waxba ka gelin, halka Maraykankana ay Putin iyo Trump wada hadleen. Wadahadalkaas oo loo arkayey in Putin ugu soo jeediyey sida ay waxu rabaan. Faahfaahinta xogta u dambeysay waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Baashe Khaliif. Maxamed, bal inoo waran, Ukraine waxay diidan tahay ama ku eedeynaysaa Ruushka inaanu nabad xabad joojinta dhankiisa aanay ka gonayn. Bal maxaa u dambeeyey xogtaas?
Cabdiraxmaanow, waa sidaa sheegtay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey Ruushka inay weerareen xarumaha tamarta ee dalkaasi saacado uun kadib wadahadaladii dhanka teleefonka ee dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka, Donald Trump iyo Vladimir Putin, kaas oo lagu soo qaaday xaaladda Ukraine iyo wadiiqooyinka nabadda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda 3da sane ka oogan Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaas Ukraine Volodymyr Zelenski In hogaamiyaha Ruushka uu si dhaba u diiday xabad joojin dhammaystiran oo uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump horaantii Talaadadii telefon ay ku wada hadleen. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in madaxweynaha ama u sheegay madaxweynaha Maraykanka in xabad joojin buuxda ay shaqayn doonto oo keliya haddii xulafada Ukraine ay joojiyaan taageerada militari ee Kiyef. Isagoo la hadlayey Fox News, madaxweyne Trump waxa uu tilmaamay in baaqaasi uu ahaa tallaabo wanaagsan. Isagoo ka hadlayey in meelo wanaagsan la isla soo gaaray wadahadalkii dhex maray isaga iyo Putin, waxa uu Trump yidhi:
You have a lot of guns pointing at each other, and a ceasefire without going a little bit further would have been tough.
Hub fara badan ayaa meesha is hor fadhiya. Waxaa kale oo meesha yaalla xabad joojin. Haddii aan wax yar horey loo sii socon lahayn, way adkaan lahayd wadahadalkan. Ruushka ayaa gacan sarreeya. Sida aad og tahay, waxay go'doomiyeen ku dhowaad 2,500 oo askari. Annaguna waxaan rabnaa in arrintaas lasoo afjaro. Waxaan ku jirnaa dadaal. Maraykanku hadda kama qayb qaadanayo, laakiin wuu ka qayb qaadan karaa haddii tani sababto dagaalkii saddexaad ee adduunka, taasoo ah mid aad doqonnimo u ah. Laakiin sida aad og tahayba, wax yaab leh ayaa dhaca mar kasta. Waxaan u malaynayaa inaan wadahadal wanaagsan yeelannay hadda. Wadahadalkeennu wuxuu qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan sidii nabad lagu gaari lahaa. Waxaan sidoo kale ka hadalnay arrimo kale.
Talked about a lot of things.
BBC.
Getting it to peace, and we talked about other things also.
Isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee waddanka Finland, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, halkaasna uu kulan kula lahaa dhigiisa dalka Finland Alexander Stubb, waxa uu Zelenski sheegay oo uu ku eedeeyey Putin inuu jebiyey ballanqaadkii uu ku doonayey inuu si kumeel gaara u joojiyo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Ballanqaadkaas ayaa la bixiyey kadib wadahadalkii dhex maray labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Waxaa Zelenski uu ku eedeeyey Ruushka inaysan nabad diyaaru ahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in ereyada Putin aysan u dhigmin ficilada Ruushka.
Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки
Xitaa kadib wadahadalkii Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, markii Putin uu sheegay inuu amar bixiyey si loo joojiyo weerarada lagu hayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine, isla habeenkii xigay waxaa dhacay 150 weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay fuliyeen, oo ay ku jiraan kuwo lagu beegsaday xarumaha tamarta. Waxaa sidoo kale la weeraray gaadiid badan. Nasiib darro, sidoo kale waxaa lagu duqeeyey isbitaallo iyo kaabayaal kale oo magaalooyinkeenna ku yaalla. Sidaas darteed, wadahadallada Putin aad bay uga fog yihiin xaqiiqada dhabta ah.
Дуже розходяться з реальністю.
Eedaynta uu jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, afhayeenka Kremlinka ee Ruushka Dimitri Peskov ninka la yidhaahdo ayaa isaguna dhankiisa waxa Ukraine uu ku eedeeyey inaysan ixtiraamin 30-ka maalmood ee la hakiyey colaadda, islamarkaana ay weerara ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee gudaha Ukraine, gudaha Ruushkaan idhaahdee. Waxaa kaloo uu sheegay in Kiyef ay isku dayday in ay ku dhufato kaabayaasha tamarta ee Ruushka weeraro habeennimo oo diyaarado drones loo adeegsaday. Peskov waxaa intaa uu ku daray in Putin iyo Trump ay isku kalsoon yihiin, ayna doonayaan inay caadi ka dhigaan xiriirka Maraykanka iyo Ruushka kadib in ka badan 2 saacadood oo ay labada mas-uul wada hadlayeen dhanka telefoonka. Waxaa kaloo uu sheegay in markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee dhinaca Ukraine, waa Zelenski, in ay dabcan Ruushku aysan weli doonaynin, buu yidhi, inay nabad gaaraan. Madaxweynayaasha Putin iyo Trump si fiican ayay isu fahmeen, isku kalsoon yihiin, waxayna doonayaan inay si tartiib tartiiba ugu dhaqaaqaan sida caadiga ah oo ay xiriirka ka dhigaan, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov. Mar dambena wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa, Cabdiraxmaan, waxa ay ku eedeysay Ukraine inay isku dayday inay carqaladayso wadahadallada nabadeed ee Ruushka iyo Maraykanku ay ka wada hadlayeen, iyadoo ay sheegeen inay la beegsatay xarun lagu kaydiyo saliidda oo ku taala Krasnodar oo ku taalla koonfurta Ruushka, halkaasi ay bartilmaameedsadeen. Mar dambena wakaaladda wararka ee RIA ee waddankaasi ee Ruushka waxay sheegtay in ay Ukraine adeegsatay saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Waxaa la filayaa, Cabdiraxmaanow, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski maanta gelinka dambe ay wadahadal yeelan doonaan, sida uu xaqiijiyey Aqalka Cad. Faahfaahin dheeraada lagama bixin waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan, laakiin shalay Zelenski waxa uu sheegay inuu la hadli doono Trump gelinka dambe ee maanta si uu u ogaado tafaasiil ku saabsan wicitaankii dhex maray isaga iyo Putin. Waxa uu sheegay in uu arrintaasi kala hadli doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isla markaana arrimahaas uu tafaasiil dheeraada uu ka weydiin doono, Cabdiraxmaan.
Maxamedow, ka sokow is eedeyntaas, maxaa la isku diiday, maxaase la isla ogolaaday wadahadalada Putin iyo Trump?
Cabdiraxmaanow, saddex waxyaabood ayaa la sheegay in la isku afgartay. Joojinta weerarada tamarta ee kaabayaasha tamarta. Ruushku waxa uu sheegay inuu aqbalay soo jeedinta ah in labada dhinac ay joojiyaan bartilmaameedsiga kaabayaasha tamarta muddo 30 maalmooda. Amarkaasna waxaa si deg dega loogu gudbiyey ciidamada. Wadahadallo dheeraada ayaa lagu ballamay inay sii socdaan. Dhexdhexaadiyaasha oo Maraykanku u weyahan waxay sii wadi doonaan baa layidhi wadahadallada qayb ka ah dadaalada lagu xalinayo khilaafka, iyo in Maraykanku sheegay in wadahadalladu ay bilaabmeen ayna sii socon doonaan. Waxaa kaloo laga wada hadlay xaaladda Badda Madow oo aynu la soconno in baryihii dambe halkaasi ay wax ka dhacdhacayeen. Waxaa Maraykanka Ruushka waxay samayn doonaan baa layidhi wadahadallo gaara oo ku saabsan suurtagalnimada joojinta dagaalka Badda Madow. Waxyaabaha aan laysla afgaran waxaa ka mid ah joojinta dagaalka oo si dhammaystiran loo joojiyo, iyadoo aynu ognahay Ruushku inuu horeyba uusan u aqbalin xabad joojin 30 maalmood oo deg deg ah oo uu soo jeediyey Maraykanka oo arrintaasi kala heshiiyey Ukraine wadahadaladii dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Waxaa kaloo inta badan shuruudaha nabadda, Putin waxa uu sheegay in shuruudda muhiimkaa ee lagu gaari karo xal waara ay tahay in Ukraine ay joojiso dubhabaynta hubka iyo helitaanka caawinaadda military iyo taageerada sirdoon ee wadamada xulufada lah. Marka arrimahaas ayaa, Cabdiraxmaan, ugu waaweynaa waxyaabaha laysla hadlay, inkastoo mar dambe madaxda Yurub sidoo kale ay ka hadleen wadahadalladaas iyo waxyaabaha quseeya. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer oo la hadlaya baarlamaanka dalkiisa waxa uu sheegay inay ahayd tallaabo wanaagsan in Trump uu sii wado qorshaha la xiriira nabadda ee colaadda Ukraine. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas waxa ay sheegtay in Moscow aysan raadinaynin tanaasul wadahadal oo lagu joojinayo dagaalka muddada dheer halkaasi ka socday. Marka inahaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha la isla gartay iyo waxyaabaha la isku diiday, Cabdiraxmaanow, wadahadalkii teleefonka ee dhex maray Putin iyo Donald Trump.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif buu ahaa kaasi, wuxuuna soo koobayay xogta ku aadan Putin iyo Trump oo lasoo warinaya inay wada hadleen, iyo sidoo kale si guud halkee ay maraysaa xaalkii nabad jooj xabad joojineed ee Maraykanku ka waday dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka oo muddo sannada imika taagna. Haddaba dhanka iyo Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan, ku dhowaad 8 qof oo badankoodu rayid ahaa ayna ku jiraan wariyayaal ayaa ku dhintay qarax miino kolonyo la socday madaxweynaha Soomaaliya shalay lagula beegsaday meel u dhow madaxtooyada. Qaraxaas oo ay sababtay miino lagu aasay waddada aada madaxtooyada sida la baahiyey ayaa dhacay xilli madaxweynuhu kasii baxayay magaalada kuna sii jeeday ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan ayaanay waxba ka soo gaadhin weerarkaas. Faahfaahinta weerarkaas waxaa inoo soo koobaysaa Faadumo Macalin Abuukar.
Madaxweynaha ayaa markii uu weerarka uu dhacayay waxa uu ku sii jeeday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ku booqanayay ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu booqday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Ujeedka booqashada madaxweynaha ayaa lagu sheegay u kuurgalka xaaladda ciidamada iyo xoogaga shacbiga ah ee u istaagay xoreynta deegaanadooda, xaaladda deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, iyo weliba inuu warbixino ka dhageysto talisyada iyo hogaanada ku sugan furimaha dagaalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo weerarkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in la fashiliyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu nabad ku gaaray goobtii uu kusii jeeday. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta lana soo dhigay bogga telefishinka qaranka ayaa dowladdu ay ku qiratay weerarkaasi. Waxaa markaasi ay sheegtay in abbaaro 10-kii iyo qadar 32 daqiiqo ah qarax lala eegtay kolonyada uu markaasi la socday madaxweynaha oo maraysay degmada Xamar Jajab ee Muqdisho, iyadoo madaxweynuhuna kusii jeeday in ciidanku ugu tago furimaha Hirshabeelle uuna halkaasi kula afuro. Qoraalka wasaaradda ayaa intaa raaciyey: falkan wuxuushnimada ah oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid aan waxba galabsan wuxuu caddayn u yahay niyadjabka sii kordhaya ee Al-Shabaab kadib guuldarro isdabajoog ah oo ay kala kulmeen ciidamada qaranka. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo sheegay inuu fuliyo qof isqarxiyey.
Waxaana sidaa lagu shaaciyey bar internetka oo xiriir la leh kooxda. Weerarkii shalay ayaa ku soo aadaya toddobaad kadib markii kooxdu ay galeen weerarna ku qaadeen hoteel ku yaala Beledweyne, kaasoo ay dadku dhinteen, iyadoo Al-Shabaab ay in badan weeraro ka fuliso gudaha Soomaaliya. Haddana qaraxii shalay waxa uu ahaa kii ugu horreeyey si toos ah loola beegsado Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo sanadkii 2014, muddo xileedkiisii ugu horreeyey madaxtinimada, markaasoo kooxdu ay qarax la beegsatay hoteel uu khudbad ka jeedinayay. Kooxda ayaa gacanta ku haysa qeybo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada miyiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dhowaan dagaal ka dhan ah kooxda. Ciidamada federaalka oo kaashanaya macawisleyda deegaanada, nabad ilaaliyaasha Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ayaana kooxda dagaal adag kula jira muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowlado badan ayaa arrintan ka hadlay. Dowladaha Sacuudiga, UK, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyay weerarkii lala beegsaday kolonyada madaxweynaha. Qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga soo dhigta barta X.
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalabo fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli ama calooshaadu ay adag tahay? Mararka qaar ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan ama lalabo badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteeriyada caloosha ma qabtaa sida H. pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo idhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo foolfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteeriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteeriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteeriyada kugu badan. Iska clean garee bakteeriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean garaynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bakteeriyada, good bakteeriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Haddaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican, inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ku ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwannahay, oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gii, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah. Waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqo ku joog, si dheefshidkaaga oo isi clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Ayaa waxa ay ku sheegtay in Sacuudigu uu cambaareynayo weerarkaasi lagula beegsaday kolonyada Madaxweyne Xasan Sheekh. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale cambaareeyay weerarkaasi. Sheekh Shakhbuut Nahyaan Al Nahyaan, oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, ayaa sheegay in dalkiisa uu si adag u cambaareynayo falal dembiyeedyada noocan oo kale ah. Sidoo kale safaaradda UK ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X ku sheegtay inay cambaareynayso weerarka, iyadoo tacsina u dirtay qoysaska dhibanayaasha. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale wasaaraddeeda arrimaha dibadda War ay soo saartay waxa ay ku celisay sida Qatar ay uga soo horjeedo rabshada iyo weliba argagixisanimada, iyadoo aanan loo eegeyn ujeedka iyo sababaha. Qatar ayaa sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha qaraxii shalay, dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku cambaareeyay weerarkaasi, isagoo sidoo kale tacsi u diray shacabkii halkaasi ay waxyeeladu kasoo gaartay. Madaxweynaha ayaa maalinkii labaad waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, sida lagu baahiyey qoraal lasoo dhigay bogga Facebook ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xalay waxa uu ku hoyday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madaxda Hirshabeelle iyo weliba saraakiisha ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Aada u mahadsan tahay Fado Macalin Abuukar bay ahayd. Haddaba xaalka amni ee gaadhsiisan weeraridda kolonyadii madaxweynaha maxay ka dhigan tahay? Sideese amni ahaan loo arki karaa hawshaas iyo guud ahaan dagaalkan soo cusboonaaday? Ayaanu la falanqeynay Axmed Kaboole oo ah falanqeeye arrimaha ammaanka.
Dowladda cusub markii la dhisay, madaxweynaha la doortay sanadkii 2022-ka, projectigii Black Lion ee ka bilowday Beledweyne ayuu daba socdaa. Inkastoo uu hakad galay, haddana waxaad moodaa dagaalka dardartiisu waktigii horeeto in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada.